بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharka waa kii 248aad ee min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray taxriimu asaydi alma'kuuli lilmuxrim, ruuxa muxrimka ah ee xaj ama cumro ku jiraan loo ogolayn inuu ugaadhsado ama hilib asaga loo soo ugaadhay dartii uu cuno. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna سفyان yacni بن عيينة عن صالح بن كيسان. وxadثna بن أبي عمر محمد بن يحيى بن أبي عمر الcadني، واللفظ له، lafdiga asaga iskale aan sheegi doona. Xadثna سفyان بن عيينة xadثna صالح بن كيسان qaala samictu abaa Muxamadin baan maqlay, mowla Abi Qataada ah, Aba Muxamed Alaqrac Almadani, Naafic bn Cabaas baa la yidhaahdaa. Abi Qataadana mowlihiisa uu xoreeyey ma ahayn, gabadh Caqiile la odhan jiro reer Bani Khifaara ayaa xoraysay, laakiin Abu Qataadu laazimay oo wax ka bartay. Waagii dambena addoonoo Abu Qataada lahaa buu guursaday, markaas ninuun Abu Qataada ka agdhow ayuu ahaa, saasaa mawlihiisii gacalkiisa loo yidhi. Qaala yaquulu, asagoo ayaan maqlay haddaan ahay Saalix bnu Kaysaan, Abaa Muxamed baan maqlay yaquulu leh: samictu Abaa Qataadata Alxaarit bni Rabciy Alansaari yaquulu, asagoo leh: kharajnaa maca rasuulillah, rasuulka ilah baanu la baxnay sala allahu calayh waali wasalam, xataa idaa goorta kunna aanu ahayn bilqaaxati, meesha la yidhaahdo qaaxa, waa meel magaceed, goob magaceed weeye, waa Madiine iyo Maka meel udhaxaysa. Fa minaa waxaa naga mid ahaa almuxrimu, mid xaj xidhay, cumraa loo jeeda, waa sanadkii toddobaad ee hijrada, sulxigii Xudaybiya weeye qisadu. Cumradii Nabi Maxamed saxaabadu ay Madiina ka tageen ee Maka aadeen ee sulxigii uu ka dhici jiray tii weeye. Fa minaa waxaa naga mid ahaa almuxrimu, mid cumro xidhay, wa minaa waxaa naga mid ahaa hayru lmuxrim, midaan xidhanin cumro. Id basartu waxaan arkay buuhi, id basartu waxaan isha ku dhuftay biasxaabii, asxaabtii ila socotay haddaan Abu Qataada ah, yataraa'awna shay-an, iyagoo wax istusahaya, iyagoo wax istusahaya, wax fiirfiirinaya iyo wax qooraansanayaan arkay. Fa nadartu, anna waan eegay ayaga fiirfiirintooda ay wax fiirinhayeen ay istusahayeen ayagu muxrimiinta ahaa, ayaan anaguna dareen ka qaado, markaasaan arkay buuhi. Asagu markaa muxrim ma ahayn, asagu markaa ma xarmanin Abu Qataada, cumra ma xidhanin, wayna iman doontaa. Fa nadartu waan eegay, faidaa ximaaru waxshin, dameer farow baa meesha taagan oy arkeen saxaabadu. Fa asrajtu waxaan kooraystay farasi, faraskii baan koorihii saaray. Wa akhadtu rumxii, warankaygana waan qaatay. Uma rakibtu, faraskii baan koray. Fa saqata minii, waxaa iga dhacay sawdii, shaabuugaygii baa iga dhacay, jeedalkii faraska lagu garaaci lahaa ayaa iga dhacay buui markaan faraskii fulay. Faqultu liasxaabi, raggii ila socday waxaan ku idhi, wa kaanuu muxrimiina, cumrayna soo xidhan ayagu, naawiluuni, iisoo dhiiba asawta, ma soo degi kara farasku hadda waa dheer yahay, haddana intaan dhulka imaada ma noqon karee, baalkuna waa tegayaa, dameerfarowgan waa dheereeya, waa ordaa, faras in lagu qabto un mooyeen lama qaban karo, marka iisoo dhibaadho jeedalka. Faqaaluu waxay dhaheen: wallaahi laa nuciinuka calayhi bishay, wallaahi allaanu ku dhaarannay, laa nuciinuka, kugu kaalmayn mayno, calayhi calaa ximaar cala saydi bishayin, waxba kugu kaalmayn mayno, laanno haddaan ka qayb qaadanno waan kula dilay, mar haddaan kula dilayna annagoo muxrimiinoo cumro xarmanay baan yaan ugaadhsannay. Fiqigooday ka mid tahay, niman yaqaanay ahaayeen saxaabadu, fahmaaye shayga Ilaahay kaa xarimay gebi ahaanba inaadan ka qayb qaadan karin, laa min qaliilin walaa min kaiir, laa min qariibin walaa min baciid, ag mari maysid. Innaguna saasaynu ugu dul wareegaynaa, markaas hadhan waxaad rabtaa inaad dhahaan wix waa noo xalaal. Fanazaltu waan degay buui saxaabigii, fatanaawaltu waan laacay, intaan degay baan soo qaato u jeedaa. Riwaayo kale caddayn doonto, markay ii diideen ayaan intaan shay qaataan shay kale ku laacay buui, takalluf baan ku soo qaatay. Naawashuu shayga la laacaa la yidhaahdaa, hadduu marka intuu soo dego gacantiisa uu ku qaato, fa akhadtu buu dhihi lahaa, laakiin shay kaluu ku laacay, ul iyo warankii caaradiisii iyo seef iyo waxbuu wax gadhlu ku soo qaatay, markaasuu fatanaawaltu sidaas wey. Fanazaltu waan degay, fatanaawaltu markaasaan laacay, uma rakibtu markaasaan koray. Marka haddii marka degitaanka aad la eegana, fatanaawaltu fa akhadtuhu oo qaadasho toosay noqonaysa oo laacidaa noqon mayso. Uma rakibtu, faraskii baan ku noqday, faadraktu alximaara, dameerfarugii baan haleeloon ka daba tegay, min khalfi, xagga dambaan kaga imid.
Wa huwa asagoo waraa'a akamatin, buur ka dambeeya, burunburcood yaan isku liiliyey. Marka isagoo daaqaayoo sii jeeda yaan xagga dambe dhabarka kaga imid, waxaan isku soo qumiyey oo isku soo aadiyey taag dalcad uusan igu arkaynin. Akamadu marka buuraha yararkaa la yidhahdaa, ee dalcadaha kaabadaha yararka ah. Fatacantuhu, waan duray, waan wareemay. Waraa alakam waa inay kitaab alistisqaa ku soo marray, buuraha yararka ilaah ku shub roobka. Fatacantuhu, waan tumaatiyey, birumxi, warankaygii baan ku dhuftay. Facaqartuhu, markaasaan dilay buuri. Facaqartuhu ay faqataltuhu. Hadday marka aan laga wadin facaqartuhu ay facaqrabtuhu, waan boqono gooye aysan ahayn. Labadaa macna waa leeyahay, caqara oo bimacnaa qatala ah iyo caqaro bimacnaa jaraxa ah. Waan halaakiye, waan dhaawac hadday tahay oo caqara la isticmaalo, boqnogoynayaan faylasha shayga goysaan la yidhaahdaa. Markay laakiin caqara bimacnaa qatala tahay, sidaasaa lagu wadaa. Jurxi uun haddaad ka wadana, waxaa weeye waa inaad boqnogoyn tiraahdo. Facaqartu, markaasaan dilay. Waxaana meesha ku jira ugaadha dilkeeda iyo xabadda inaad la haleesho ama waranka aad la heshaa gowraceeda ah, taasaa gowraceeda ah. Haddii laakiin isagoo nafta ay ku jirta aad u tagto, markaa waad birtaad marinaysa. Fa aataytu bihi asxaabii, asxaabtaydii baan u keenay, raggii la socday baan u keenay dameer farowgii oon soo dilay. Fa qaala bacdum, barkood waxay leeyihin, kuluuhu, cuna, waa idin xalaale, maxaa yeele maydan dilin idinku, maydan soo ugaadhsanin. Wa qaala bacdum, barkoodna waxay yidhaahdeen, laa ta'kulaha, cunina. Waa mujtahidiin, waa isku maandhaafeen. Ninka yidhi kuluuhu, saxaabada tidhi waxay leeyihiin alaslu waa alibaaxa, asal waa inoo bannaanaa oo xalaal buu inoo ahaa, waan xarmannay. Markaan xaj Cumar xirannayna wuxuu xaraam nagaga noqday xarmashada, laakiin waa inaan inagu ugaadhsanno. Laa taqtuluu sayda wa antum xurum baa la isku ogaa. Waxurima calaykum saydulbari maa dumtum, ay isdiyaadu lbari. Tafsiirka xoog badan kaas weeye. Xalay laba tafsiir baanu sheegay, laakiin midka xooga badan kan weeye, laanno adiladaa xoojinaysa. Innagu maynan ugaadhsanin, maanan ku kaalmaynin, kamaanan qayb qaadanin, maanan garab ordin, ma aynan tusin. Haddaba waa inuu xalaal. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Ijtihaadka bannaanku yaalla. Ijtihaadka labaad, laa taakuluuhu, ha cunina, daahiru nusuus weeye. Daahirka marka la qabto waa maxay? Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman. Marba haddaad muxrim tahay, ugaadho dhanba laguma ogolo, ama adigu dil ama lagu soo dilo, waxay doon ha noqoto. Xadiidkii xalay aan marinay Sacb bnu Jathaamana saasaa ku caddaa. Shubha mar hadday timid in laga fogaado weeye. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaat, ha laga fogaado weeye. Wa kaana الnabiyu sal ly slam amaamana, nabigu waa naga horeeyey. Xadiidku waynu gaari doonaa. Markuu nabigu Madiina ka baxay ee dhexda uu marayo, welina uusan fogaanin, ayaa waxaa loo sheegay, sirdoonkiisa waxay keeneen in xagga xeebta laga baqayo ciidan gaalaha inuu diyaariyo, saxaabo markay sii socdaan uu miro ama uu gaado ama dhibaato u geysto. Nabigu ciidankii marka u socday Maka u socday yuu qaybiyey. Abu Qataada ciidanku wuxuu yihi, xeebta mara oo bal colka la sheegay ka war doona, haddaad wax aragtaanna noo soo dego, haddaa idiin imaanoo gaalada iska dhicinno, haddaad waxba weydaanna meel hebla aan iskugu imaana, saan Maka u wada aadno. Ciidankiibu markaa Abu ku jira xagga xeebta aaday. Marka ragga xeebta aaday ma xarman karaan, dagaal baa ku qabsan kara, howlo badan baa iman kara, way kala jabeen. Marka qayb xarmatay iyo qaybaan xarmanin goormo weeye? Waa markay soo noqdeen weliba. Marka intay xeebta tageen, ciidan colkii la waayey oo adduunku inuu nabad yahay ay ogaadeen, ay soo majireen oy nabiga soo aadeen, ay qaybna xarmadeen oo say u badnaayeena, qaybna aysan xarmanin. Abu Qataada ka mid ah raggan xarmanin. Marka Nabi Maxamed baa marka naga horreeyey markaan iskhilaafayno ee intaanadan aan iskhilaafayno. Faxaraktu farasii, faraskaygii aan ku soo dilay marka horeba dameer farowga ayaan dhaqaajiyey. Fa adragtuhu, nabigaan ka daba tagoon haleelay. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu, waan weydiinay, huwa dameer farowgii xalaalun weeye, fakuluu, cuna, ha kala jabine. Waxaa ku jira hadda alijtihaadu fi masaa'il annawaasil, dhacdooyinka soo kordha inay culimmadu ku ijtihaadaan, nin walbana aqoontiisu meesha dhigto rabbi ku caabudayo ilaa nas iyo daliil cad laga helayo. وxadثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki وxadثna بن Qutaybata can Malik fima quri'a caleyh, waa isku mid. Qara'tu calaa Malikin iyo fima quri'a caleyh waa isku mid. Akhbarana unbuu ujeeda cardi. Can Abinadr, Abinadr halkaad u dhac waad soo barateen, waa Salim bn Abi Umaya. Can Naaficin mawla Abi Qataada. Naafic mawla Abi Qataada waa ninka hadda Abu Muxamed Alacraj, Naafic bn Cabaas aan idin soo idhi soo maahay.
Can Abi Qataada annahu kaana maca rasuuli illah, inuu rasuulka Ilahi la socday buu sheegay, xataa idaa kaana bacda ariiqi Maka, markuu waddadii Maka barhkeed uu marahayo, takhallafa maca asxaabin lahu muxrimiin. Hadda wuu kuu soo gaabiyey warka horen baan soo faahfaahinay. Nebi Maxamed baanu la soconnoon Madiina ka raacanay oon Maka u raacanay. Dhexda markaan marayno yaan nabiga kadib maray. Wuxuu uga dib maray nabigaa diray, way iman doontaa. Xataa idaa goortii kaana uu ahaa subanuhu bibacdi ariiqi Maka, cafwan, markuu ahaa Abu Qataada bibacdi ariiqi Maka, takhallafa, wadooyinkii Maka barhkood markuu marahayo, takhallafa, wuu dib maray Abu Qataada maca asxaabin, rag asxaabtiisa macood oo lahu asagu ahaatay, muxrimiina, weliba cumro xidhay, xaj ma aha. Wa huwa Abu Qataadana hayru muxrimin. Fara'aa ximaaran waxshiyan, dameer farow buu arkay Abu Qataada, fastawaa calaa farasihi. Siduu arkayna waa inaga soo marrayoo riwaayadii hore uu ku bilaabay sheekhu ay ahayd qoraansi ayagu ay qoraansadeen ba anaguna aan ku arkay. Fastawaa calaa farasihi, faraskiisii buu ku ekaaday. Istawa hadday calaa ku gudubto oo cada ay ka dambayso, culuwi bay noqotaa iyo duhuur iyo irtifaac, waana nas markaa qadci laa yaxtamilu ta'wiil. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisi buu weydiiyey, an yunaawiluuhu, ka codsay inay u dhiibaan sawtan, sawtahu, karbaashkiisii ama jeedalkiisii ka dhacay. Faabow calayhi, waa ka diideen. Faabow calayhi, waa ka diideen. Fasa'alahum, wuxuu weydiistay rumxa, waranka haddaba isiiya. Fa abow calaykiina waa ka diideen. Faraskii buu halhaleel ugu booday suu u gaadho dameer farowga dheereeya. Warankiibu meeshan qotomay yidhi isiiya, waxay dhan ku siin mayno. Warankii buu laacay, wuu qaatay. Markaasaa iga dhacay buuhi, jeedalkii baa ka dhacay. Riwaayo kala caddaysay, jeedalkii aan watay baa iga soo dhacay, dhulku ku dhacanoo waranka iga wata, ii soo dhiibaadha. Way diideen, kugu kaalmayn mayno, inaga soo mar. Fa akhadahu, wuxuu waa qaatay jeedalkiisii, shaabuuggii buu qaatay. Uma shadda, waa ku xambaro, waa ku orday cala alximaari, dameerkii, faqatalahu, waa dilay. Caqaradii aad soo marteen bay la macno tahay. Wuu bacsaday, wuu caydhiyey, kadibna waa dilay. Markanuu u soo dhowaaday, hadda waa inagii soo marray inuu buur yar isku liiliyey, gadaalla uu kaga yimid dameer farow. Faakala minhu bacdu asxaabi الnabiy, Nabi Maxamed xertiisa qaybo ka mid ah wax ka cunay dameerkii. Wa abaa bacdu, barkoodna waa diideen. Faadrakuu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay bay ka daba tageen. Fasa'aluuhu, waa weydiiyeen, can dalika, arrinkaa isku maandhaafeen. Faqaala nabigu wuxuu uhi: inamaa hiya, taasi waxaa weeye, yani hilibkaasi ama dameertaas, tucmatun, raashin iyo طacaam weeye, acamakumuuha Allah, oo Ilaahay idin quudiyey, Ilaahay baa idin siiyey, waad bahanaydeene, Ilaahay baa idin quudiyey oo idin noolaystay, cuna. وxadثna qتayبة بن سعيد عن مالك عن زيد بن أسلم العدوي عن عطاء بن يسار الهلالي عن أبي قتادة. Mutaabacadii marka mutaabacu bilaabay caطاء can Abi Qataada fii ximaari alwaxshi buu ka wariyey, dameer farowga hawshiisa, mila xadiidi Abinadr, xadiidka Abinadr can Naafic oo kale ayuu Caطaa ibnu Yasaarna uu sheegay can Abi Qataada. Marka waa mutaabaca qaasira, waa aragtaan. Abinadr can Naafic buu ahaa can Abi Qataada, kana waa maxay? Waa Caطaa can Abi Qataada. Ayib, hayra hase yeeshee ana fii xadiidi Zayd bni Aslama, xadiidka Zayd bn Aslam waxaa ku jira oon xadiidkii hore ku jirin, ana rasuul lah sal slam qaala, inuu yidhi: hal macakum min laxmi shay, hilibkiisi wax ma ka wadaan? Hal macakum, la jarankiinamayo ma sidaan, min laxmi ximaar alwaxshi shayan, wax ma ka wadaan? Inuu xayli annagaa idin tusayne. وxadثna صالح بن مسمار السلمي xadثna معاذ بن هشام xadثnي أبي هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن يحيى بن كثير الطائي البصري حدثني عبد الله بن أبي قتادة قال: انطلق أبي. ومتابعة صدحات نافع مولى أبي قتادة عن أبي قتادة، عطاء بن يسار عن أبي قتادة. Hunaana waa maxay? Waa wiilkiisii oo aabbihii xadiidka ka qaadanaya. Inطalaqa abi, aabbahay baa dhaqaaqay, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay buu la dhaqaaqoo raacay, caama alxudaybiyati. Faa'iida ku jirta riwaayo kasta faa'iiday wadataa, tii hore aan ku jirin. Hadda maxaa laguu sheegay? Sanadkii waa hadda asagoo kuu sheegaya caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya toddobaad ee hijrada. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtii la socday Abu Qataada xarmaday, walam yuxrim, asagu ma xarmanin. Keligii baa markaa ka ah kooxdaas xagga xeebta aadaye ciidanka soo raadqaadaysa cadowga, asagun baan ka xarmanin. Waxudita rasuul Allah, Maxaa keenay inay saxaabada gooni u leexdaan? Waxudita rasuulullah, rasuulka ilahi waxaa loo sheegay anna caduwan col bikhayqata meeshan inuu joogo. Khayqa waa marka waa waadi ay reer Bani Ghifaar degi jireen, xagga xeebta jira. Khayqa waa goob magaceed, meel magaceed wey. Meesha cadowbaa isku diyaarsanhayo raba nabi Allow inay ku warjeefaan baa lagu yidhi. Fantalaqa Nabi Maxamed marka ciidanka goosinka diray oo yidhi bal ka wardoona cadowgaas. Fantalaqa rasuul, rasuulka Ilaahay baa dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: fabaynamaa ana maca asxaabihi, xilli aan la socdo asxaabta Nebi Maxamed, yadxaku bacduhum ilaa bacdin, barkoodna barkood u qoslahayo, ayagaa isu qoslahayo oo istusahayeen saxaabadii, oo baalkaas innagu ma taaban karree, show Ilaahay inuu col u bixiyo inoo dila ayaa fiicnaan lahayd ba niyada iska yidhaahdeen, ay niyada iska yidhaahdeen. Ayib, wax asal kuu bannaanaa oo maanic kugu quma lagaaga xarimay inaad tamanido sabab kuu bannay inaad hesho dhib ma laha laga qaatay. Shayga asalba xaaraanta asagu ma tamaniyi kartid. Waa maxay? Laakiin shay holaan xalaal kuu ahaa oo cillo kugu quntay darteed adiga lagaaga xarimay inaad tidhahdo allow qiilaad ku bannaysato xalaal kaaga dhig, allow maad heshid, niyadaad ka tidhahdo culays ma laha. Islaantuu dhiig kaaga dhacay oo tiraa ilaahu maanta ma dhiig ay ka qabaysato, wax dhibaa jira? Dhib ma jiro. Ayib, warka inaad fahantaan baan rabaa. Wadaad baad fiirinaysaan, maxaad ka rabtaan? Wadaad ka fiirinaysaan. Waaya. Almuhim, fabaynamaa ana maca asxaabi, xilli aan anu la jiro asxaabta nabiga aan la jiro, yadxaku bacdum ilaa bacdin, barkoodna bar kale uu qoslahayo, id nadartu, xilliga waxaan fiiriyey, waan daymoqday wad, waan jalleecay, faidaa ana biximaari waxshin, waxaaba i hortaagan oo indhaha bab ku siiyey dameer farow. Faxamaltu calayhi, waan ku xambaaray, yani waan bacsado, waa caydhsaday wey, waan weeraray buu ka wadaa. Fatacantu, waan wareemay oo waa tumaatiyey. Faahbattuhu, waan sugay, dhulkaan dhigay. Waran xoog badan buu ku dhuftay Abu Qataada, farisu rasuulilaahi buu ahaa, fardafuulka musiiba ku ahaa. Fastacantuhum, taqdiimi taakhiir baa ku jira, taqdiimi taakhiir baa hadduu isticaanadan uu ka wado tii hore ee wax ii dhiiba, haddii laga wado ila qaadana oo baalku dameer farowga lama jiidi karee, waa in rag iskugu tagaane, way dhici kartaa. Fastacantuhum, waan ka kaalmo dalbo, ii kaalmeeyaan ku idhi caawiya. Fa abow, waadi an yuciinuunii inay kaalmeeyaan. Faakalnaa min laxmihi, hilibkiisaan wax ka cunnay. Wa khashiina, waxaanu ka baqnay haddaan sii daahno, an nuqtadaca, in nala goosto, dhexda naloo galo, yacni amin galab ah oo maalin weyn ah ayay faraska ay dameerfarowga dileen. Hilibkiisii bay saxaabada qaarkood wax ka cuneen, oo nimankii yidhi kuluhu waa xalaale, way cuneen iyagu, qaybna way diideen. Bal riwaayaadka marka la jamciyo waxay keenayaan in kulligoodba ay wax ka cuneen marka hore, oo markuu inuu xalaal u yahay bay u arkeen, way cuneen. Markay cuneen kadib baa dareen galay qayb ka mid oo dhan, show waan degdegnaye, baahi darteed baan la degdegnaye, in laga fiirsaday baalku xalaal ba inooma aha, muxrimiin baa nahay, muctamiriin baa nahay. Wax maye, xalaal buu inoo yahay, managaa ugaadhsanay, ninkanoon cumro soo xidhnin baa ugaadh yaa gabraaraye. Kadib gabalkii baa dhacay, Nabi Maxamedna waa fogaaday. Waxay ka baqeen marka hadday sidan iskaga socdaan in dhexda col kale u galo, nabiga iyaga la kala goosto, ama nabiga gooni loo helo ama iyaga gooni loo goosto. Marka Abu Qataada wuxuu yidhi markaa faras baan cidbay, nabigaan ka daba tegey. Su-aashana waa wadaa laysku khilaafay masalada. Wa khashiina an nuqtadaca duuna rasuulillaahi wey, in nala goosto dhexda jidgoodna loo galaan ka baqay nabiga sokodii. Fantalaqtu, waan tegay baa atlubu rasuul Allah, atlubu rasuul Allah, waan dhaqaaqay anoo rasuulka Ilahi raadinaya. Uraficu farasii sha'wan wa asiiru sha'wa. Markaa nabiga aan raadinayo faraska mar waan cidhbiyaa, waan sii daayaa, in nabara markuu ordo oo orodkiisa uu bogto daalo ayaan u tartiibiyaa, waan kadleeyaa, waan socdaa, haddana waan sii daayaa. Sha'wigu waxaa la yidhahdaa talaqa, yacni mishwaarka, shawdka, inta nabartee farasku marka la sii daayo meeshu ku yar daalo ayaa la yidhahdaa shawdka la yidhahdaa. Hadda waxaa idinku mishwaarka u taqaanaan oo kale wey. Urafic, anoo kor u qaadaya, farasi, faraskayga, sha'wan, in nabar ah, wa asiiru, soconaya, sha'wan, in nabarana soconaya. Mar waan socdaa, marna waan ordaan buu u jeedaa saxaabigu. Falaqiitu rajulan baan la kulmay oo min Bani Ghifaar ah fii jawfi leyl, habeenkii bartankiisi xilligaan socday, yaa nin wadadii nabigu uu ku socday aan ku kulay nabigu reer Bani Ghifaara. Faqultu, waxaan idhi: Ayna laqiita rasuul Allah? Rasuulka ilahi xaggeed ku aragtay maanta, xaggee kugu dambaysay? Qaala wuxuu yihi saxaabigii: taraktuhu, nabigu waxaan kaga soo tegay bitachina. Tachina meesha la yidhahdo waa meel magaceed, meel magaceed weeye oo u dhaxaysa Makiya Madiino, oo meel waadi biyala weeye. Meeshaasaan kaga soo tegay. Tachina iyo tachana intaba waa la higaadiyaa, waa goob magaceed. Waxaa la sheegaa inuu nabigu sal sl hadda ka hor isagoo marayo meel yaroo ceel ku yaalay, haweenay deganayd yidhi waraabay, diiday biyihii nabigu u diiday. Kadibna uu habaaro, Ilaahay dhagax ka dhigay. Dhagax marka suuro bini aadan lood moodo habaar inuu ku dhacay baa aminka meesha ku yaal oo dadku ay tatagaan. Halkaasa nabiga aan kaga soo tegay buu yidhi, laakiin markaan anugu qiyaaso maanta wuxuu nabigu hadhgaahayaa wahuwa qaa'ilun assuqya. Wuxuu nabigu hadhgeli oo ku qayluushani meesha assuqya. Reemiyigu moogtahay, way yaqaanaan dhulka. Hebel xaggeed isku dabamarteen? Meel heblaan isku dabamaray galabta, laakiin wuxuu ku beegan yahay ceel hebel, meel hebel, laag hebel, tuule hebel buu waa loo uusii sheegay. Wuxuu nabiga taciinaan kaga soo tegey oon isku dabamaray, laakiin waa barqin habeennimo. Habeen hadda nabigu xilligaa nisna buu degahayaa. Markuu saaka ka laho wuxuu hadhgalahayaa buu idhi xaggee? Asuqya meesha la yidhahdo waa meel magaceed. Waa qaa'ilun, wuxuu hadhgelay ama qayluushani asuqya. Idan xagaan wax ka dayay, faraskii buu sii daayay. Uraficu farasii sha'wan waa asiiru sha'wantii wey. Falaxiqtu, nabigaan hayoolan ka daba tegay. Faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina asxaabaka, xertaadii, yaqra'uuna calayka asalaam, way ku soo salaamahayeen, way ku soo salaamahayeen, salaam bay kugu soo akhrinayeen. Macnaheedu waa maxay? Way ku soo salaamahayeen baa loo jeeda. Yaqra'uuna calayka asalaam, ay ku soo salaam, waraxmat Allah, ilahay naxariistina waa kugu soo salaamahayeen. Wa inahum ayaguna qad khashuu, waxay ka baqeen, an yuqtadacuu, in la goosto oo cal dhexda oga baxo, duunaka sokada. Intadirhum, koro inaad sugtayna korahaya kaa codsan inaad sugto ay ku soo gaadhaan ood cagta u qabato. Fantadaro, nabigaa korto, waa sugay. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, intaa waxaan waan halkaas nabigu waa degay marka waa sugay intay ka imanayeen. Su'aalla waa wataa bar marka intaa waa codsiga la soo dhiibay, masale wadaaddu isku maandhaafeenna waan sidaa. Maxay tahay? Innii asadtu, waan ugaadhsaday nabi Allah buu idhi, istadtu, waan ugaadhsaday. Wa macii, waxaa jirankayga, minhu min asaydina faadilatun, hadhaa waxbaan ka wadaa, baaqina waan sidaa. Faqaala nabiy sal sl lilqowm, wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, wahum muxrimuun. Saxaabadii kale ee marka nabiga la socotay iyo wuxuu ku yidhi intii uu waday Abu Qataada: cuna iyagoo muxrimiina. Wayba cadaatay marka masalada. Cuna hadduu yidhi nabigu, horaana u soo jawabi yidhi waa tucma Ilaahay idin quudiyey, way isku dhammaatay. Idan waxaa laga qaatay xadiidka wuu socon doonaa, duruqdiisu way badan tahay, ugaadha adiga darta aan loo ugaadhin, waxna xaggana aadan ku kaalmaynin, lugna aadan ku lahayn, inay xalaal kuu tahay. وxadثna أبو كامل الجحدري فضيل بن حسين الجحدري قال xadثna أبو عوانة وضاح عن عثمان بن عبد الله بن موهب القرشي عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال: خرج رسول الله حاجا أي معتمرا، حاجا أي قاصدا بيت الله الحرام baa loo jeedaa، لأن xaajigu waa كل من قصد إلى بيت الله الحرام للنسك. Marka ama muctamir ha noqdo ama xaaji ha noqdo. Wa kharajnaa macu, nabigaan la baxnay. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: fasarafa min asxaabihi. Riwaayadan dambaad waxay ku kordhinaysaa macna kii hore aan kugu jirin. Fasarafa, wuxuu ka gooyey ama ka iilay, min asxaabihi, asxaabtiisii, daa'ifatan wey, fiihim Abu Qataada, qayb ka mida, bacdan aw qawman aw daa'ifatan, koox buu nabigu ka saaray ama sariyu ka saaray gooniha uu yidhi: idinku halkaas ka wardoona. Fasarafa min asxaabihi طaa'ifa aw sariya, fiihim, qaybta waxaa ku jira la leexiyey Abu Qataada. Faqaala wuxuu uhi: khuduu, qabta oo aada, saaxil albaxri, xagga xeebta, saaxilka aada, xataa talqawna, ilaa ila kulantaan meel heble aan ku kulanno. Ninku markuu waddanka yaqaano, dhul yaqaanyo, nin weyn yahay, hawsha loo dirayna wuu garan, meesha lagula ballamayna ka habaabi mahayo. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: faakhaduu saaxila albaxr, meeshii loo diray bay qabteen. Falama insarafuu, markay u soo gadoomeen, qibala rasuulillaah ay jihata rasuulillah, xagga Nebi Maxamed markay soo aadeen, axramuu kulluhum, dhammaantood baa xarmaday oo cumro xidhay, ilaa Abaa Qataada mooyeen.
Alxaaris ibnu Ribciyi mooyeen inta kale waa soo xidheen. Fainahu lam yuxrim, ma soo xarmina asagu, maxaa yeelay xilliga mawaaqiidda aan la jidaynin bay ahayd. Xajat alwadaac horteed buu nabigu mawaaqiidda jideeyey oo uu amray inaan la dhaafinin xaj doonaya ama cumro doonaya uun meesha loo dhaafi karin. Marka waa qabla alxukmi, walxukmu laa yataqadamu cala sababihi ijmaacan. Fabaynamaa hum yasiiruun, xilli ayagu ay lugaynayaan saxaabadii la diray, id ra'w waxay arkeen xumura waxshin, dameer fariyo fara badan bay arkeen. Faxamala calayha Abu Qataada, weerar ku qaaday. Facaqara minha, wuxuu ka dhaawacay ama uu ka baqnogooye ataanan mid dhadig. Ataanan dameer farow dhadig baa ataanka la yidhahda, dameertaba ataan baa la yidhahdaa. Fanazaluu, muusan dilin, dameer dhadig buu dilay. Faakaluu min laxmiha, fanazaluu waa degeen saxaabadii kooxda ahayd ee loo diray ciidanka lugmaroodiga ah. Faakaluu min laxmiha, hilibkeediiba wax ka cuneen, waa kulligood. Soo ma aragti? Kadib baa la shakiyi doonaa. Qaala faqaaluu waxay dhaheen akalnaa laxman wa naxnu muxrimuun, ay laxma saydin baa loo jeeda, ila hilib xaraan kama ahayn, ugaadh hilibkeed baynu cunnay innagoo muxrimiin ah. Qaala faxamaluu, way xambaareen, way soo qadeen maa baqiya min laxmi alataan, dameertii hilibkeeda wixii ka dhimana ka hadhsanaa ayay soo qaadeen. Falamaa atow rasuul Allah, qaabkii rasuulka ugu yimaadeen riwaayada hore kuu soo sheegtay in Abu Qataada la diray oo nabigu u jilib xidhay oo saxaabadu gadaal ka soo gaadheen, kadibna su'aalihii la weydiistay. Falama aatow rasuul Allah, markay u yimaadeen, qaaluu yaa rasuul Allah, innaa kunaa axramnaa, nabi Allow, markaan ka soo noqonnay xagga xeebta xaj waan soo cumraan soo xidhannay, waxaan Abu Qataada ka ahayn. Wa kaana Abu Qataada lam yuxrim, asagu ma soo xidhin. Fara'aynaa xumura waxshin, dameer faryo badan baan meel daaqahaya. Faxamala calayha Abu Qataada, weeraray. Facaqara minha, wuxuu ka dhaawacay ama ka boqnogooyey ataanan dameer. Fanazalnaa, waanu degnay. Faakalnaa min laxmiha, hilibkeediina waxbaan ka quudannay. Faqulnaa, waxaanu isni marka dambeenu cunnay kadib, yaa shiki nagu dhashayo, na'kulu laxma saydin, ma ugaadh hilibkeed baanu cunaynaa, wanaxnu muxrimun baanu isnidhi, innaba allo waan iskhilaafnay, na kala xukun. Faxamalnaa maa baqiya min laxmiha, hilibkeedi wixii ka dhimanaana waa ka waa sidnaa. Faqaala wuxuu ihi hal minkum axadun amara aw ashaara ilayhi bishay? Waa masale in la caddaysto wey. Hal minkum idinka mid yahay axadun aadame amarow amray oo yidhi faraska noo dil, dameerta noo dil yidhi, aw ashaara ilayhi bishay, ama wuxuun u tilmaamay, tusay, shaabigu u dhiibay, sida yeel yidhi, xagga ka mar wataa yidhi, ma leedihiin wuxuun ku ishaaray? Qaalo waxay yidhi laa, nabi Allow, maanan amrin wax xataa miidaarida oo maanan geysanin. Qaala wuxuu uhi fakuluu maa baqiya min laxmiha, israaciya, wixii soo hadhayna waa idin xalaale, hala dhammaystiro. وxadثnاه محمد مثنى قال xadثna محمد بن جعفر غندر قال xadثna شعب بن الحجاج وxadثني القاسم بن زكريا xadثna عبيد الله يعني ابن موسى العبسي عن شيبان بن عبد الرحمن النحوي جميعا رجا wada jirka ah oo Shucbe iyo Shaybaan can Cuthmaan ibn Cabdillahi Mawhab bihada الإسناد bay ku wariyeen. Fii riwaayati Shaybaan waxaa ku jira faqala rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi aminkum axadun amara an yaxmila calayha, ma idinka mid yahay axad amray inuu weeraro oo uu u caydhsado dameerta, an yaxmila calayha, aw amase ashaara ilayha, ama u midaarayba, u ishaaray, tusay? Abu Qataadon dhowroofe nin tusay ma leedihiin oo u suljaawiyey ma leedihiin? Maya. Wa fii riwaayat Shucba waxaa ku jira ashartum, ma midaarteen, ma farfiiqdeen, aw acantum, ma kaalmayseen, aw asadtum, ama ma ugaadhsateen, aw asadtum, ma ugaadhsateen. Qaala Shucba laa adri, Shucba alfaadu inta badan ku shakeeya, laa adri, garan maayo. Qaala inuu acantum inuu yidhi iyo aw asadtum inuu yidhi, inuu asadtum nabigu yidhi, inuu acantum baan kala garanaya, riwaayad kala caddeeyey. Wax kaalmo ma u geysateen, ma ishaarteen oo ma midaarteen, idinku ma amarteen? Haddee shuqulba kuma lehdiin way markaa iyada. Culamadu marka waxay ku ijmaaceen marka in qofka muslimka ah ee muxrimka ama muctamir ha noqdo ama xaaji ha noqdo, ugaadha laga xarimay inuusan ugaadhsan karin, ka qayb qaadan karin, u midaari karin, ishaari karin, lug hadduu ku yeesho haba yaraatee.
Farfiiqid baa Allah ka dhigo, suljaawin baa Allah ka dhigo, war wixii fiiri baa Allah ka dhigo, in markaa ay hilibka xaaraan uu kaa yahay, dembiilana aad tahay ood la mid tahay xagga dembiga nin ugaadh dilay oo ugaadhsaday. Waa asal diintu ay leedahay, wix Ilaahay kaa xarimo oo dhan baa soo gelaya, taana muran ma laha. Wix Ilaahay kaa xarimo oo dhan lama ogolo inaad sinaba oga qayb qaadato. Dagaalaha sokeeyo u dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed ee muslimiinta, innaba ha yaraatee haddaad wuxuun kaga qayb qaadato, 100 shilin, $100, tilmaan, ammaan, taageerid, u qoslid, u jixin, dembiilata ka qaatilu nafsin baa ta xagga dembiga. Nafs alqadiya wey. Dagaalka muslimiin iyo gaala u dhaxeeya haba yaraatee haddaad ka qayb qaadato, ishaarid, farfiiqid, xog aad bixiso, wuxuun muslim wax yeeli kara, gaalla wax tari kara aad u geysato, waxaad la mid tahay nin gaalada la saftay oo muslimiinta ku duulay. Soo nabigu ma dhihin muslim duulahay ninkii man jahaza ghaasiyan hee faqad ghazaa, waman khalafa ghaasiyan fi ahli bikhayrin faqad ghazaa. Nafs alqadiya wey, iska ilaaliya. Bangi riba ah baad ka qayb qaadatay, naashnaashkiisa iyo xayeysiintiisa iyo meel u qabas kira u raadi, dalaalka adoo ka barookareeyay inaad meel u soo karaysa waa xaaraan waxaad ka qaadato. Kalaabyada khamrada, idabdarrada, baarlamaanka dawaaqiidda, wax walboo Rabbi kaa xarimay haddaad tira hala fiiriyo, maxaa tahay? Daaquud baa tahay. Iska ilaaliya hawshaa, idiin dhuuman baashu. Soomaali beryaha intay badan raadin iyo xoogow dhaqaalo baratay bay wax walba ilaa faasku madaxooda ku dhaco oo wixii la yidhahday sidaas u caddaaday yeeli maayaan, luuqluuq wareegaysi. Wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan musuqmaasuq waa Soomaali meheradeedii, musuqmaasuq waa lagu yaqaana, corruption. Diintiiba hataa corruptionka soo geliyeen, wax walba intay ku dayeen. Iska ilaaliya. Sidaa uu nabigu yeelay weeye. Ishaare iyo meedaaridii iyo caanay laguma ogolo. Culammadu maxay yidhahdeen biijmaac, adoo dukaan gadanhayo iska fadhiya, hadduu kuu yimaado nin dhala khamra a wata oo ku yidhahdo mukaatiga iga iibi, ood ogtahay mukaatiga inuu rabo isku goosto khamrada iyo mukaatiga, kama iibin kartid. Waa mukaatiga xalaasha ahaa, kibisti, rootigii, roodhiga kama iibin kartid nin dhala khamra a wata ood ogtahay inuu ku cabbaayo. Beerti kuu baxday ee sisinta ahayd ama gelladeeda kuu go'day ama yaryaraydii kuu go'day ama digirtii baa layidhi kama iibin kartid nimaad og tahay ama aad malinayso inuu ka miirahayo khamro waxda ku xalaasha ahaa. Iska ilaaliya. Ruuxa muslimkaa wuxuu ku shaqaysanayaa biictiqaadihi. Gaalku asagu wuxuu aaminsan isaga u taallaa. Aniga maxaa iga gala, maanaa cabaya? Waa diinta Hindida. Waan Yurub tegay iyo galbeed qayb North America qayb ka mid a, Bakistaaniyin Hindi waxaanu aragnay haystaa baarar khamre ay leeyihiin, managaa cabinay ku leeyihiin. Hotel khamru ka shaqaynaya, dukaan khamro lagu gado ka shaqaynaya, supermarket buu jooga khamrada iyo khansiirka lagu iibinayo yuu gadaya. Anuu ma cunay, wuxuu iyagaa cunay, maxaa iga galay? Wuuna u qaaday hadda ka iibin, isaga waa kaashiyeer ama waaba xamaali ama waa isku ama waa manager, waaba maamulaha guud ee moolka dhan weeye. Diinta iska ilaaliya Bakistaaniyiinta iyo Hindida xunxun, qaybta xun baan ka hadlaya. Qabiil dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan dad wanaagsan lagama waayahaye, xeeladaysiga yuhuudeed iska ilaaliya. Fatastaxilu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Xadiidkii waad garanaysaa. Yuhuud maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu Rabbi ka xarimay waxay ku banaysanaya xeelad yar, qiil bay u raadsani, qiil bay u raadsan. Qiilashii baadda idinku batay, wadaadda idiin fatwoon hayo, baasha bashuuqa hayana oo iska fuudahaya ribadii iyo xaaraantina way joogaan baa layidhi. Marka Ilahay idiin sakhiro. Xadaثna Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addaarimi, Abu Maxamed saaxib alsunan, waad garanaysaa. أخبرنا يحيى بن حسان البصري حدثنا معاوية بن سلام الجمحي أخبرني يحيى بن كثير الطائي ويهدي أخبرني هذا ثم ريسيني أخبرني عبد الله بن أبي قتادة أن أباه أخبره وحuu sheegay أنه غزا مع رسول الله، rasuulka inuu la duulay غزوة الحديبية، duulaankii Xudaybiyo. Qaala wuxuu yidhi faahalluu bicumratin, cumray saxaabadu soo xidheen hayri aniga mooye. Qaala fastadtu waxaan ugaadhsaday ximaara waxshin, marfuru baan ugaadhsaday. Faacamtu asxaabi baan quudiyey oon raashin ka dharjiyey, wahum muxrimuun, ayagoo muxrimiin oo muctamiriin. Uma aataytu rasuul Allah, rasuulki Ilaahay baan u imid. Faanba'tu waxaan u sheegay ana cindana Agtaayada inuu yaallo min laxmihi faadilatan hadhaa, waxbaa soo hadhay, ay baaqiya. Faqala wuxuu uhi: kuluuhu wahum muxrimuun. Nabigu wuxuu uhi: cunaa iyagoo muxrimiin ah. Xadaثna Axmed بن Cabd الضبي قال xadaثna Fudayl بن Sulaymaan النumayri xadaثna Abu Xaatim, cafwan, Abu Xaazimin Salama ibnu Dinaar, Salama ibnu Dinaar, can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi, abi Abu Qataada weeye, qaal, cafwan, anahum kharajuu maca rasuuli illaahi, rasuulka la baxeen bay yuu sheegay, wahum muxrimuun, iyagoo xarmaday, cumro xidhay sanadka toddobaad hijrada. Wa Abu Qataada muxilun, asagu ma xidhanin, hayra muxrimin baa imida lagugu soo celceliyey, muxilun aan xaj xidhanin wey oo xalaal ah. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey Abu Xaazim, ila asaga hadda mutaabice. Wa fiihi, xadiidkiisi waxaa ku jiray, faqaala wuxuu ihi suubanuhu: hal macakum minhu shay? Dameer fargu hilibkiisa wax ma ka wadaan? Qaaluu waxay dhaheen: macanaa rijluhu, nabi Allow, jeenigiisii baan wadnaa, garabkii jeenigii waan wadnaa dameer fargu, inta kale waan cunnay. Qaala wuxuu uhi: fa akhadaha rasuul Allahi faakalaha, rasuulka Ilaahi baa qaaday, waxbuu ka cunay, saxaabadana waa siiyey. Waxadaanaahu, waxaa kaloo laga qaata xadiidka ku jira macno fiicanoo qofkaad saaxiibada tihiin ama aad hilib wadaagga leedihiin ama aad cunka leedihiin, su-aasha noocan oo kale ah waa gobannime, ceeb ma aha. Warnakeena shaa soo cabna, shaha naga bixiside, waa nimaad wax cuntanoo saaxiibka walaalkaa ood lilaahi tihiin, culays maa. Nabig wuxuu yihi: hilibkii wax ka keena, ma haysaan, keena. Nabigu bini aadam wax ma weydiisan. Tan ma ah, waa tadiib, waa gobannimo, wa min akhlaaqi almuslimiin alfaadila wey. Ayib, xanjuu watay baad iska qaadato, qayb ka qaadani wax yaroo, walahu akhdu maa yaclamu ridaahu, minhaajka oo innaga ku maray. Waxaad ogtahay walaalkaa inuu ku qalbisan yahay, waad iska qaadan kartaa. Salafku waa kaynu soo maray fi kitaabi almufrad, fi adab almufrad lilbukhaari, Abi Cabdillah can Ismaaciil Albukhaari, in salafku xataa dheryo u karaya qayb kale iska qaadan jireen. Qadaad karsanaysaa, raashin baa kuu karahaya, dariskii bay marti u iman, martidii wax u waayhayaan, waa la soo wareegi, wixii kuu karaya waa la qaadanba, digsi baa lagu rogan ama baaf baa lagu rogan ama saxan, martidii baa la siin. Reerkii qadada karsaa hadhow soo bixi, digsigoo la qaatay, yaa qaaday? Annagaan qaadanno u baahno, marti baan siisanay, khayr Allah idin siiyo, waa loo ducayn weliba, si fiican baad yeesheen. Abulfatx Almuusili waa inaga soo maray, nin saaxiibkii baa soo maray, gurigiisa soo maray asagoo ka maqan oo safar ku maqan. Saaxiibkii ma joogaa? Maya. Awey? Meel hebluu jiraa. Wuxuu idhi: intaad furtaan sanduuqiisa, bal wax lacaga inoogu jirto. Waxaa la qandi yar baa xooguu dahaba ugu jiraa. Meeqo wey? Waa 100 dinaar. 20 iga soo bixiya, isiiya. Markuu soo noqdana, nin noocaya noocaasaa noo yimid oo qaatay ku dhaha buuri. Wuu iska tegay. Bil kadib wadaadka yimid guriga, waxaa la lacagtii dahabkayd 20 dinaar baa maqan, wadaad baa maalna weeraray oo naga qaatay, tilmaama. Way tilmaameen, waa walaalkay, waa nimay waa saaxiiba yihiin. Addoontiibu wuxuu ku yidhi: haddaad run sheegayso oo ninkii hebela uu noqdood siisay maalinkaa lacagta adoon dhibin, xor baa tahay liwajhi alkariim, xor baa tahay, waan ku xoreeyey buu yidhi, haddaad intaa yeeshay odoon dhibin aad siisay. Dadku sidaasay ahaan jireen, laakiin idinku hadda waxaa weeye, hee, hebel muu shaqaysto, muu tabcado, waa la tabcadaa, ma shaqaysta weeye, saa un buu jeebka dadka u laacahaya. Hunguri xumo meel bay fadhidaa. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص، عفوا، سلام بن سليم الحنفي، وحدثنا قتيبة بن سعيد وإسحاق بن راهوية عن جرير بن عبد الحميد الضبي كلاهما، أبو الأحوص iyo wadaadka Jariira, can Cabdilcaziiz bn Rufayc Alasadi can Cabdillahi bn Abi Qataada qaal: kaana Abu Qataada fii nafarin. Kaana Abu Qataada fi riwaaya. Markaad wax warinaysa inaad aabbaha magaciisa oo qayaxan ku sheegto ama kunyadiisa ku sheegto waalidka dhib ma laha, way kala duwan tahay. Cinda ducaa ayaa iyadu caaqnimo ah, marka aad u yeedhayso inaad magac qayaxan la soo istaagto waa caaqnimo iyo dabdaro. Fii nafarin muxrimiin, Abu Qataada wuxuu ku jiray koox soo xarmatay cumro, wa Abu Qataadana muxilun, aabbahayna asagu xalaal bu ahay, ma soo xidhanin cumro. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu ka qisoodoo kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Cabdilcasiis bn Rufeyc, asaga ila mutaabica hadda. Wa fiihi waxaa ku jiray xadiidkiisa, qaala wuxuu yidhi: hal ashaara ilayhi insaanu minkum? Nabigu wuxuu yidhi markuu Abu Qataada weeraraya dameer farowga, hal ashaara ilayhi, ma u miidaaray Insaanoo aadamo minkum idin ka mida miyaa ishaaray? Wax tilmaana miyaad bixiseen? Aw amarahu bishay amse waxbaad farteen? Saa yeel, waranka qaada ma tidhaahdeen? Jeedalka qaada ma dhahdeen? War faraskaa kuu fiicnan, faraskaa ku bood ma dhahdeen? Maya. Ma amarteen? Maya. Qaaluu laa yaa rasuul Allah. Qaala fakuluu, cuna, markaa waa idiin bannaan yahay. Xadaanii Zuhayr ibn Xarb Abu Khaythama النasaa'i qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz. Akhbaranii Muxamed bn Munkadir can Mucaad bni Cabdiraxmaan bni Cuthmaan Ataymi can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bni Cuthmaan waa saxaabi. Cabdiraxmaan bni Cuthmaan waa saxaabi sida raajixa. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas: kunaa maca Talxa, waana adeerkii Cabdiraxmaan bni Cuthmaan Ataymi. Cabdiraxmaan bni Cuthmaan ibni Cubaydillaahi weeye. Cuthmaan ibni Cubaydillaahi iyo Talxa ibni Cubaydillahi baa walaalo ah. Marka wiilka Cabdiraxmaan ee saxaabiga ah adeer baa loo yahay. Ninka Mucaad ahna ee aabbihii wax ka waranhayana awow baa loogu aadan yahay. Waa awow adeer wey. Aabbaha adeerkii muxuu ku yahay? Awow un weyaad. Kunaa maca Talxa, Talxaanu la soconnay nim Cubaydillaahi, wa naxnu xurumun, annagoo muxrimiina. Xurum waa jamcu xaraam, inaga soo marray, annagoo soo xarmanay. Fa uhdiya lahu, Talxoo muxrim ah oo xaaji ah waxaa loo soo hadiyey tayrun, shimbir, digag baa loo keenay ama dagiiran baa loo keenay matalan. Wa Talxatu raaqidun, Talxana markaa wuu jiifaa, isagoo jiifaa loo keenay. Fa mina waxaa naga mid aha man akala, dadkii muxrimiinta ahaa shimbirta hadiyada ahayd waxbaan ka cunnay. Wa mina man tawaraca, nin xalaal mirto is-ilaayina waa naga mid ah. Man tawaqafa, atawarucu waa alinkifaafu can shay bitaradudin, waa inaad shayga ka joogsato laba bogleyn kugu soo kordhay darteed, ma xalaalba ma xaaraanba, waad hubi weyday, dhinac umaadan ridin, waad iskaga joogsatay, Ilahay kuu caddaanayso. Waa war fiican. Walaa taqfu maa laysa laka bicilmin wey tawarac. Falama istayqada Talxa, Talxa markuu toosay, wafaqa man akalaha, wafaqa wuxuu saxay oo uu u timbareeyey oo u feermeeyey man akalahu, ciddii cuntay baa saxan buuri. Min altawfiiq, wafaqa ay sadada wasawaba man akalahu wey. Waxaa saxan buu yidhi oo xaqa asiibay oo waafaqay oo ku habsaday ninka cunay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa loo soo hadiyeyn jiray asagoo muxrim, waanu cuni jiray. Wafaqa baa ii dhigan hadda. Bacdu nusakna waafaqa oo min almuwaafaqati ah, waafaqa min almuwaafaqa. Wa qaala wuxuu yidhi saxaabigii Dalxa ahaa: akalnaahu maca rasuulilah, hilib ugaadheed Nabi Maxamed oo muxrima ayaan la cuni jiray buuri. Ayib, Daaraqudni raxmat ullahi tacala kitaabkiisa Atatabuc raqamka 79aad wuxuu ku sheegay xadiidkan in laisku maandhaafay Ibn Munkadir. Ibn Munkadir baa laisku maandhaafay buuri. Ukhtilifa calaa Muxamed ibn Munkadir. Ismaandhaafkuna waxaa weeye ruwaadda qaarkood baa Mucaad meesha ka saaraya oo Mucaad aan sheegaynin. Maxamed Munkadir can Cabdiraxmaan bni Cuthmaan can abi, cafwan, can Talxata ka dhigahaya. Qaybna way goynayaan oo qaybna way, cafwan, way ibhaaminayaan. Waa laisku maandhaafay. Munkadir can sheekhin lahu can Talxa, Munkadir can Mucaadin can abiihi, intuba waa la wariyey. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu intaa sheegay oo yidhi Muslim baa wariyey xadiidka noocaasa tatabuc, wax cilaa ma sheegin. Wuxuu yidhi: waqad katabnaa cilalahu, ciladiisa waan meel baan ku qorray oon ku dhignay buuri. Wuxuu u jeedaa kitaabkiisa weyne cilalka, mujalladka afraad, 215 buu kaga hadlay. Suu u wada wuxuu ku gebagabeeyey duruqda xadiidka waxaa u xoog badan u saxiixsan ariiqan Ibnu Jurayj. So wuxuu Muslim sameeye maaha, wuxuu soo wada wuxuu ku gebagabeeyey: wasawaabu xadiis Ibnu Jurayjin wa huwa xafida isnaadahu buuri. Xadiidka Ibnu Jurayj baa sax ah. Ibnu Jurayj muxuu yidhi? Can Maxamed Munkadir can Mucaadin can abiihi can Talxa ibni Cubaydillaah. Waa ariiqa ugu fiicanee sawaab, wixii kalena waa khata buuri. Marka haddii sidaa ay tahay, maxaad Muslim ka rabtay tatabuca? Maxaad u tiri Muslim baa wariyey xadiid cilla ay ku jirto? Mujarad alikhtilaaf yaa Daara Qudni agtiisa cilla ka ah, taa ogaada. Mujarad alikhtilaaf wuxuu arkaa cillo. Cillo wuxuu ka wadaa.
Muslim waxaad soo saari kartay xadiidkan xadiid ka saxiixsan, laannu naqdiga Daaraqudni 99% waxaa weeye waa khilaaf bayna wa bayna ashaykhayn fi lasaxi wasaxiix, fi larjaxi wاlraajix, ma aha fi saxiixi wadaciif iyo fi alraajix walmarjuux ma aha. Wuxuu u jeedaa dariiqan laisku khilaafay waxaad dooran karta inaad keento dariiq aan khilaaf ka jirin, raajixba ha noqdo طريق ابن جريج عن ابن منكدر عن معاذ بن عبد الرحمن عن أبيه عبد الرحمن بن عثمان عن طلحة ha noqdo sida raajixa, laakiin marba haddii muran meesha yimid ogoobay waa laga xoog badan yahay, saasuu ku leeyahay. Warka miyaad fahantay? Intaa way naqdiga Daaraqudni 90%. Dadka aan waxba fahansan waxay u qaataan inuu ujeedo waa daciif, waa daciif ma aha, saa kama wado. Isagaa ku yidhi ciladiisa waan sheegnay buuri. Xageed ku sheegtay cilalka? Cilalkii tag, wuu jamciyey duruq, wuxuu yidhi waxaa u saxiixsan dariiqan Ibnu Jurayj. Wuxuu ka wadaa waa saxiix dariiqu, laakiin waxaa ka saxiixsan had iyo goor ninkaan la isku khilaafin, macnahaasu ka wadaa. Intaan buu u jeedaa, saa u fahma marka insha Allahu tacaala. Xadiidkan marka waxaa ku jira oo baabka uu asal u yahay wixii macsiyaa Ilaahay kaa xarimay gebi ahaanba sinabaha kaga qayb qaadanin, ishaaro, taageerid, ujixin, u qoslid, wadwadid, xayaysin, inabaa agmarin. Haddii kale dembiilaad noqonaysa, kii sameeyey baad la dembi tahay xagga ismiga. Waxaa kaloo ku jira hilibka ugaadhee inuu kuu bannaan yahay haddaad muxrim tahay, haddaad adugu aadna ugaadhsanin ama aan laguu soo ugaadhay darta. Waxaa kaloo ku jira walaalkaada saaxiibka aad tihiin wax badan oo la cuni karto inaad dadka kale ajnabiga ah ama aan suxbada ka dhexayn aadan la cunaynin. Waxaa kaloo ku jira faraska adiga gaadiidka mar loo naxariiso, waa siga soo yidhi saxaabigu, marna waan cidhbinay, waa kicinayay, marna waa u tartiibinayay. Waxaa kaloo ku jira saxaabadu inay bini aadamkoo kale yihiinoo fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, way cabsadeen. Maxayna yidhahdeen? Kaarta military bay isticmaaleen. Marka haddii cabsi timaado waxay dhaheen ciidankii badnaa hana sugo si aan marka dhexdana loogu gelin. Waxaa kaloo ku jiray haddii la iskhilaafo masaa'ilka in loo laabto marjiciyo in la hela ay qasab tahay. Marjiciyadu yay noqoto marka laismaan dhaafay rasuulka Ilahi sal lay slam oo Ilaahay u waxyoonaya buu noqday. Waxaa kaloo ku jira in Nabi Maxamed oo nool oo kula jooga masaa'ilka qaarkood saxaabadu intay ku ijtihaadaan ijtihaadkooda ay ku dhaqmi jireen. Waana masale usuuliyo, ma bannaan tahay alijtihaad fii zamani arasuul wa fii xadratihi waalqurbi minhu, ma bannaan tahay calaa khilaafin araajixu? Waa siduu xadiidku tusay weeye inay bannaan tahay. Waxaase ka fiican in nabiga lala sugo. Nin biyo heli kara ma gebagabaysto, asagoo u bannaan tahay mararka qaarkood biyuhu u muuqda inuu gebagabaysan karo licillatin, taa waa ogtin bay ila tahay. Maku daraa haddi mise halkaasaan istaagaa? Halkaasuu inoo joogay cashirku insha Allahu tacaala. Berina waa Caashuuraa, marka caawana inaad habaarteen baan u malaynoo show waad soomsoomanaydeen, waa la wada soomanaa, laakiin waxaa weeye cashada dib u dhigto iska casharka anaa iska wadna ma fiicnay, laakiin markaan idin arkay hadda saa indhaha u taagaysaa, berina iska sooma, cashirkuna waa isniinta dambe, waa isniinta dambe insha Allah. Caawiya habeen labada habeen oo soo socda cashirku ma jiro, ma isfahan? Arbiciya khamiis cashirku ma jiro, waa isniinta soo socotay haddii Alla yidhaahdo.